Ninka la baxay deegaanada ee magaca dumarkaa lehna waxaan leeyahay, adeer, dee meesha qurux looma jooge, waa dagaal iyo dad baa la badbaadinaya. Iskaga bax malen Laascaanood. Yaa noqon Laascaanood meel loosoo dalxiis tago oo laisu tasuurayaa noqon. Laascaanood way noqotaa meel lasoo dego oo la camirto oo la maalgashado. Saasay ahayd, waa sii kusoo noqotaa. Hala soo celiya maatida, hala soo celiya leenahay. Nabadda ha la qaato, Rabadaan baa la geliyaa, ajar khayrkaa loo kala dheeraynaya. Waxaan leenahay gamco furan ha lagu soo dhaweeya reer Laascaanood. Xumaan waa inaga xunta, inaga wanaagga inaan isfarnaa weeye. Muusena waxaan leenahay, reer Somaliland, madaxu hadduu ku buko jirkuma bogsanayo. Madaxayna buka, madaxayna buka, hoggaanka inaga xun, waa in la tashadaa, tale la isku yimaada. Muuse waxaan leeyahay maanta raganimo samee, raganimo samee, xilka ku wareeji Cabdiraxmaan Saylici oo dalka maanta tanaasulkaa u sameey. Taarikhdaad geli doontaa, taariikhdaad geli doontaa. Maanta waxaan ku leeyahay saaxiib, uu ku wareeji Saylici xukunka dalka. Maanta shacbiga reer Soomaaliya taqa kuma haysatid, reer Laascaanood taqa kuma haysatid. Dowlad aan taqa haysana ma shaqayn karto.